Markaa Man City sanadka haddii ay halkaa dhaafi weydo oo ay halkaa Real ku reebto, dee waxaan leeyahay kooxaha kale chance ha siiso, bilaa caleyk, oo ha siiso sida Brighton iyo Newcastle iyo kooxaha yaryar ee daada yar leh.
Saasaad leedahay.
Kooxaha chance ha siiso, kuwaasaa malaha Real la gelgelan lahaa hadday halkaa ku hadho. Kooxdan Real haddiiba hay chance kugu hesho, ku caafin maysa markaas goolka ma gafto iyadu, kaftankana ma taqaano. Haddii Man City ay soo bixi weydo, soo hor fadhiisan maayo, ciyaar dambe saadaalin maayo.
Kulan wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo ku aadan kulanka caawa ee wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City ee tartanka horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee lagu magacaabo UEFA Champions League. Dhinacayga waxaa fadhiya mar kale khabiir sportis Axmed Cumar. Axmed Cumar oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn. Bal marka hore faahfaahin guud naga sii kulanka caawa.
Walaal, waan dhowahay Ciise Tony, aad baad u mahadsantahay. Horn Cable TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Kulanka caawa saynu filayno horta waa kulan aad u adag oo aynu odhan karnaba dee waa kulanada ugu xiisaha badan leh ee sanadka dhacay ama sanadka adu sanadkan aynu ku jirno dhacaya, oo aynu odhan karno maadaama ay wada ciyaarayaan Man City iyo Real Madrid, waa ciyaar aad indhaha caalamka ay u hayaan. Ciyaartaasoo noqon doonta ciyaarta ciyaaraha ugu xiisaha badan leh, ayna tahay Champions League, ay weliba tahay semifinal ee la marayo, lugtii horena ay 1-1 kusoo dhammaatay. Ciyaartani waxay noqon doontaa ciyaarta ugu ciyaaraha ugu xiisaha badan leh Champions League ee lagu xasuusan doono.
Hay. Markaan dhinaca kale wax ka yar weydiiyo kulankii xalay, aan dib u yar noqono bal ha ka yara dhigano Real iyo Man City. Kulankii xalay waa arkeysa, ma AC Milan waxay soo bandhigtay qaab ciyaareedkii Islaamka Rafael Leao kusoo biiro waxbay keeni karaan, haddana waa adiga arkii 1-0 baa lagaga badiyay. Baaritaana ka hor.
Ne horta AC Milan aanay kooxdan in badan bay championka ka maqnayd, aanay taas horta sabab bay ka noqonaysaa inaanay macnihii wixii iyo awooddii ay u lahayd championka iyo dee aanay aragtiyii badnaay iyo kooxihii kale reer Yurub ay la kulmaysay inaanay aanay in badan oo dee sanadkii horunbaabay soo noqotay, kasoo noqotay in muddo 10 sano ku dhowna way ka maqnayd championka. Horta taasi qayb bay ka noqonaysaa. Sidoo kale aanay dhaawaca ciyaartooyga Rafael Leao ku yimid ee ciyaarta hore ka maqnaanaa ee qayb garoonkeeda dee markaa lagaga badiyey, labiyo marka lagaga badiyeyna, iyadna saameyn kaloo niyad jaba bay ku keentay. Xalayna dee tarabuunka waa lagaga badnaa oo garoonku wuxuu ahaa magaciisu Giuseppe Meazza, oo dee waa markay Inter ku ciyaarayso. Rafael Leao laftiisu dee dhaawac buu kasoo kacay. Marka ciyaartooygu markuu dhaawac kasoo kacana lama filayo inuu markaaba si degdeg ula qabsado. Haddana iyadoo ay saa tahay, Rafael Leao wuxuu ahaa ciyaartooygii markay AC Milan la eego ugu dhaqdhaqaaqa badnaayo, ugu ciyaarta wanaagsanaa ciyaartii xalay. Sidii aynu horeba u saadaalinayna, waxaynu nidhi kooxda Inter ayaa finalka tegi doonta. Markaas saadaasheenii hore waxay ahayd midna way barbarayn doonaan, midna AC baa laga badin doonaa, laakiin tii may dhicin, laakiin way u dhowaatay oo maxay labadii jeerba waxaa laga badiyey kooxdii AC Milan. Markaa kooxdaasi final bay iska xaadirisay iyo garoonkii markaasi Ataturk Olympic Stadium ee Istanbul.
Ahay. Bal markaan kulankaa dhinac kale ka eegno, Inter mas leedahay hadday tahay iyo Milan keedaba qaadi lahaa bas le hadday Real iyo Man City u yimaadaan?
Neo midhaasi waa inta badan kooxuhu way ku kala duwan yihiin markay final noqoto. Inkastoo aanay saddexdii hore ay Inter timiday championka final ay timiday, saddexdii aan midnaba laga qaadin oo saddexdiiba ay ku guuleysatay, haddana waxaan isleeyahay wax kaga wanaagsanaan lahayd AC Milan. AC Milan waa koox inta badan, waa koox champion oo inta badan ku wanaagsan finalada ku wanaagsan. Markaas sidan ay u ciyaarayso marka kale oo aanay way kaga duwanaanaysaa, oo inta badan final markay tagto ciyaarteeda isbedel baa ka muuqan lahaa. Weliba aanay waxaan filayaa inay City iyo Realba hay iska celin lahayd oo dee si dirqiya laga qaadi lahaa haddii laga qaadana.
Ahay, aan usoo noqono mar kale kulanka caawa xiisaha badan, awoodaha labada kooxood markaas ku fiiriso, bal tababarayaasha iyo shaxda kusoo geli karaan ee macquulka balnadooda.
Labada tababare horta way kala khabiirsan yihiin. Inkastoo tababaraha uu yahay tababaraha aan weligii koox laga eryin, isagu markuu xilli ciyaareed markuu dhammaysto dee heshiiska uu kula jiro isagu wareega, oo tababaraha Guardiolaha uu yahay, waa tababaraha aan weli la eryin. Tababarahan kale Ancelotti waa tababare kooxo badan oo waaweyn oo Yuruba soo maamulayo, sida AC Milan oo kale markaasi laba champion kula soo guuleystay. Waa tababare aad u khibrad badan. Marka inta badan waxaa laga yaabaa xagga labada tababare haddii waxay ka qaldamayaan, waxaa laga yaabaa Guardiola inay wax ka qaldamaan oo Guardiola qalad isagoo hawsameeyaha iskaga badan karo, laakiin awood dhigta uun mooyaane lagama yaabo tababarahan inay Carlo Ancelotti inuu isagu qaladaad isagoo hawsameeyey in isaga lagaga badiyo lagama yaabo, awood inay dee markaasi isaga dhigta uun mooyaane.
Marka shaxaha labada kooxood eenay Man City inta badan dhex iyo difaac iyo weerar baad bay wanaagsan tahay. Ciyaartooyo fara badan oo bedelana way haysataa. Shaxdii hay maalintii hore kusoo gashay, waxaan filayaa un in hal ciyaartooy bedeli doono oo ciyaartooyga la yidhaahdo Grealish uu ku bedeli doono Mahrez, si uu fursado intii ka badan ha u sameeyo, maadaama aanay cabsi badan qabin ay garoonkeeda joogtay, garoonkeeda ku ciyaarayso, inuu Grealish soo horreysiin doono, markaasi Mahrez soo horreysiin doono. Halkan kalena nin aad aanay dee Baltrina uga ciyaaraya, dhexdana qabta oo la yidhaahdo Eduardo Camavinga ayaa la hadlayay inuu dhaawacan yahay, laakiin waxaan filayaa inuu ciyaarta diyaar u yahay, ninkaasna uu ka qayb qaadan doono. Shaxda Realna marka laga reebo aanay Militao, aanay ciyaartooyga Militao oo marka hore ka maqnaa un inuu difaaca dhexe kusoo bilaaban doono, iyadna sideedii hore kusoo noqon doonto.
Hahe, markaan eegno Eduardo Camavinga, waxaa la hadalhayay inuu maca tababar kusoo noqday oo shalay tababar kooxda ka mid ahaa, oo Ancelotti isla maalintii kulankii markuu soo dhamaadaba uu dhaawacmay yidhi uu ciyaaraya ciyaarta uu markiiba hadlay. Camavinga waa mas leedahay waa ciyaartoy celin karaa Bernardo Silva iyo weerarkiisa?
Horta san horeba usoo aragnay, wuu celiyey, horeba waa kii u celiyey. Weliba aanay celin intuu isagu dhaafay, waa kii intuu isagu aanay kubadaha difaaca intuu ka qaado uu geeyey, markaasi weerarka geeyey, kubadda markaasi caawintaas iska sameeyey, aanay goolka u dhaliyey, Vini u dhaliyey. Marka ciyaartooygaas tood waa ciyaartooy wanaagsan oo tayo badan leh oo halkaana qaban kara, dhexdana inta badan qabta. Marka ciyaartooyadaasi aanay waxaan filayaa inuu isagu qeybtiisa inuu isagu horta ka adkaan doono.
Camavinga.
Camavinga.
Man City maxaad ka leedahay haddii ay dhaafi weydo heerkan? Waa dee haddii sanadka hadday dhaafi weydo, champion ay qaadi weydo, maxaa kale arrinta?
Man City aanay horta waa 10kan sane ee ugu dambeeyey waa kooxda ugu awooda badnayd dee Premier Leaguena wacdarahay ku haysa aynu ognahay. Yurub lafteedana dee soo dhowaata, inkastoo nasiib darro meelahan un ay ku hadhay, hal mar ay finalka tagtay oo markiina Chelsea ay 1-0 kaga qaaday. Marka Man City sanadka haddii ay halkaa dhaafi weydo oo ay halkaa Real ku reebto, dee waxaan leeyahay kooxaha kale chance ha siiso, bilaa caleyk, oo ha siiso sida Brighton iyo Newcastle iyo kooxaha yaryar ee daada yar leh.
Saasaad leedahay.
Kooxaha chance ha siiso, kuwaas malaha Real la gelgelan lahaaya hadday halkaa ku hadho.
Waad leedahay dee idinku waa waxna qaadi weydeen.
Waxna qaadi weydo, meesha kama tage, waxna kama tare. Markaa inay dee meesha dhaafaan.
Waa ereygaas isticmaashay. Markaan ka nimaadno intaas, kulankan haddeer caawa la ciyaarayo, waxaa lagu ciyaaraya garoonka Itixaad. Bal labadani kooxood kulamadii ugu dambeeyey iyo awoodahooda iyo kulamadii inta kulan ay ciyaareen, bal faahfaahin nagas.
Labadan kooxood, Real Madrid kaalinta labaad bay kaga jirtaa La Ligaha. Sidoo kale Real Madrid waxay sanadka ku guuleysatay koobka loo yaqaano Copa del Rey oo 2-1 kaga qaaday kooxda Osasuna la yidhaahdo. Sidoo kale waxay kusoo guuleysatay koobkii kooxaha adduunka. Markaa kooxda Real muuqaalkeedan guud iyo way kala duwan yihiin iyo macnawiyan qaabkay kooxdan u ciyaareyso, oo kooxdani dadku dee san sare markay dusha ka eegayaan koox awood badan maaha, laakiin haddana wacdaraha ay Yurub ka dhigayso waa koox awood badan oo aan la dhayalsan karin awoodeeda. Marka maadaama labadaa koobe horena ay kusoo guuleysatay, kanna hay kaalinta labaad ka gashay, kanna hay marayso eenay semifinalka ay marayso oo ciyaartii horena ay soo barbaraysay, waxaan qabaa haddii ay halkaa dhaafto inay iyaduna Inter ka qaadi doonto oo Inter kaga guuleysan doonto.
Waana kooxaha ciyaaraha Real counter-attack hal mar goolka ah.
Kooxdan Real haa, haddiiba ay chance kugu hesho ku caafin maysa, markaas goolka ma gafto iyadu, kaftankana ma taqaano. Markaa chance ka hesho markaaba way ka faa'iidaystaa kooxda Real la yidhaahdo, oo macnihii waxa isku xidhan difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeedu, saddex kubadood oo laisku dhiibaa lagaa dhalin karaa, ay kaa dhalin kartaa kooxdaasi, oo waa kooxda inta badan aan kubadda warwareeg iyo waxa aan ku mashquulin, laakiin gool targetka tooskaa u samaysa ee goolka gaadha markaaba.
Hay, bal saadaashaada haddaad toos u abaarto, imse imse leeda ku dhamaan karta ciyaartaas?
Noo ciyaartan markaan qiimeeyo labada kooxood awoodahooga iyo habeenkii hore sidii loo wada ciyaaray, oo aynu arkaynay inay kooxda Man City ay 57% ay ka wanaagsanayd, iyadoo Bernabeu lagu ciyaarayo oo dee qalcadii Madrid lagu ciyaarayo, waxaan is leeyahay inay imikana dee Itixaad la tegayo, taageerayaasheedii iyo cimiladuna cimiladii ay ka duwan tahay oo cimiladan Ingiriisku ay ka qabowdahay cimilada Isbaanishka, waxaan filayaa inay ciyaartaasi 3-1 ku dhammaan doonto, kooxda Man City ay ku badin doonto.
Oo ay saa ku tegi doonto ciyaarta final.
Finalka saa ku tegi doonto iyo garoonkaasi Ataturk Stadium ee Istanbul.
Bal wax ka dhe labadan kooxood haddii lacala ay isku yimaadaan, Man City iyo Inter. Waa waxaa tiri waxaa badinaysa caawa kulanka kooxda Manchester City. Inter hadday tagto, ma aaminsanta inay ka qaadi karto koobka finalka?
Haa, waan aaminsanahay kooxdan inay ka qaadi karto Inter.
Waxaa dhacday 1999-kii kooxda Manchester United ayaa taariikh bay dhigtay. Taariikhdaas waxay saddex trophy bay ku wada guuleysatay, saddex koob bay hal xil ciyaareed ku wada guuleysatay. 1999-kii Championkay qaaday, FA Cupkay qaaday, Premier Leaguena way qaaday. Imika Man City waynu aragnayo, Premier League isagoo ay xalaashatay oo afar dhibcoodna way ka horeysaa.
Qaadigaas.
Inay ciyaar dee kulan kaloo baaqiyana way leedahay ka hadday badiso hawshaasi way kasoo xidhmaysaa.
Way leedahay.
3da Juunna waxay wada ciyaari doonaan kooxda Manchester United oo aan awood badan lahayn oo iska ciirciira. Taana waxaan filayaa inay koobkaana ka qaadi doonto. Inter bay noqotay, Interna iyadna ay ka qaadi doonto. Kooxda Man City sanadka saddexdaa koob ay ku wada guuleysan doonto oo ay rikoorkii Manchester United ee hore u dhigtay ay jebin doonto, isla magaaladii laga jebin doono markaasi Manchester ee labada kooxood ba ay ka dhisnaayeen.
Waxaad leedahay isla walaalkood bay haddana iskoor ka jebinayaan.
Ha, kooxdii dee jaarka ahaayeen iyo dariska ahaayeen inay rikoorkoodii jebiyaan oo Yurub iyona dee taariikhda ay ku dhigaan ayay sanadka u dhowdahay.
Ugu dambeyn, saadaalinta aad sheegtay 3-1 inay ku badan doonto Manchester City, haddii aad ku guuldareysato, saadaalin kale ma leedahay?
Horta dadkan imika saadaaliya khubarada kubadda cagta, ninka Paul Merson la yidhaahdo ayaa waxaan filayaa dee ugu caansan oo ugu firfircoon dadku inta badan hay waxa uu soo qorayo Premier League ka soo qoraya hay arkaan. Markaa saadaashu waa laba: mid waa goal difference, goolasha lagu kala badinayo, midna waa guushu yay raaci doontaa. Marka haddii aan taa ku guuldaraysto inay Man City ay soo bixi doonto, saadaalin dambe kusoo hor fadhiisan maayo. Laakiin goal difference-ka goolashu inta badan way isbebedelaan oo 4-2na way noqon kartaa, 1-0 way noqon kartaa, 2-1na way noqon kartaa. Markaa taa waan ka cudur daaranaya, laakiin haddii Man City ay soo bixi weydo, kusoo hor fadhiisan maayo, ciyaar dambe saadaalin maayo.
Sababta waxaad leedahay saadaashaydii way guuldareysatay, marka wax damba ku saadaaliyo khalad.
Wax dambe waxaan ku saadaaliyaaba waa hadal. Marka haddaan dee ku guuldarayso, waa ku guuldarayso taasi.
Daawadayaal, kulanka caawa oo loo balansan yahay 10-ka habeenimo ee garoonka kooxda Manchester City ee Etihad Stadium ee horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, falanqeynta waxaa ugu sugnaa Master Axmed Cumar, falanqeeye dhanka ciyaaraha ah. Falanqeynta intaas kusoo eg tahay. Waxaan kaga tegnaa saas iyo fi amaanillah.